Taariikhda dilkii Madaxweyne Xasan Jire Qalinle. Taariikhdii la qariyey iyo dilkii foosha xumaa ee madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Xasan Jire Qalinle. Xog ururin aan ka helay nimankii ugu dhowaa ee goobjoogga ahaa sida Dr. Maxamed Siraad Doolaal iyo Dr. Cabdi Aadan iyo waxay ka sheegeen Allaha u naxariista ee Madaxweyne Xasan Jire Qalinle. Maxaadse adigu taariikhda ka og tahay ama kala socotaa? Haddaba waa kan warkii oo dhan, waxayna ku bilaabeen sheekadooda sidan. Intaanan idiin bilaabin arrinta, si aad u fahantaan wixii dhacay, waxaan in yar idinka horumarinayaa hordhac ku saabsan marxaladdii wakhtiga madaxweynenimada Allaha u naxariistay Madaxweyne Xasan iyo codayntii aftada baarlamaanka deegaanka. Hordhaca ah waxaa inoogu xigi doonaa waxaan ka ogaa geeridaas, siday u dhacday iyo waxay iiga sheegeen labada doktor ee aan kor ku xusay. Waa marka koowaad ee xilligii madaxweynenimada Allaha u naxariistay Xasan Jire Qalinle iyo ansixintii aftida baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Allaha u naxariistay ee madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Gaashaanla Sare Duuliye Xasan Jire Qalinle waxa uu deegaanka madaxweyne ka ahaa sanadkii 1993-dii ilaa 1994-kii, wakhtigaas oo ahayd xilligii dalka Eritrea xorriyadda ka qaatay Itoobiya. Dhammaan dadka deegaanka Soomaaliduna ay aad ugu hanweynayaan inaynu si nabad ah oo sharci ah uga xorowno Itoobiya, iyadoo la raacayo qodobka 39aad ee jaaragtarkii kumeelgaadhka ahaa ee dowladdii kumeelgaadhka ahayd ee Itoobiya. Jaaragtarkaas oo dhigayay in qowmiyaddii saddex meeloodoo laba baarlamaankeedu u codeeyo in afti ayakatalineed laga qaado shacabkeeda, in laga qaadayo aftidaas. Haddaba wax yar ka hor kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa ururkii ONLF iyo ururkii Itixaadul Islaam ee Soomaali Galbeed ugu baaqeen baarlamaankii dowladda deegaanka Soomaalidu inuu u codeeyo in shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka afti ayakatilineed laga qaado si ay u noqdaan qaran ka madax bannaan Ethiopia, Sovereign State of Somali Galbeed, loona aasaaso Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaali Galbeed, Democratic Republic of Somali Galbeed. Allaha u naxariistee Madaxweyne Xasan Jire Qalinle wuu aqbalay baaqaas, wuxuuna ajandaha kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida oo ka dhacay magaalada Jigjiga oo aan markaas caasimadda deegaanka ahayn ku soo daray qodobka ah in afti laga qaado deegaanka Soomaalida. Haddaba 25-kii bishii labaad 1994-kii baarlamaanka xilligaas oo tiradiisu ahayd 111 xubnood ayaa waxay cod aqlabiyeed dhaaf ah ugu codeeyeen, waxaana codeeyey 108 xubnood oo haa u codeeyey iyo hal xubin oo ahaa Mudane Ciid Daahir Faarax oo diiday, midna fasax ayuu ku maqnaa, halna wuu mootanaa. Markaa markii loo gudbiyey codsiga arrintaasi, keligii taliye Meles Zenawi oo ahaa madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee Itoobiya ayaa aqbali waayey, waxa uuna raadiyey sharciyad uu ku buriyo aftidaas amaba wuxuu ugu marmarsoodo, wuxuuna isaga iyo Doctor Cabdimajiid Xuseen magaalada Harar shir ugu qabteen odayaal Soomaaliyeed iyo dad badan oo degmada Xarshin laga keenay basas lagu soo qaaday, kuwaasoo ay weydiisteen inay ka soo horjeesadaan aftida baarlamaanka. Balse nasiib wanaag, kadib markii uu Allaha u naxariistay Ugaas Aadan Xadiis u qaaday odayaashii heesta calanka ee Soomaaliyey ee ahayd "Soomaaliyey toosoy toosoy isku tiirsadaey, hadba kiidhi taag daranay taageero weligiinay", waxay 100% isku raaceen inay taageersan yihiin go'aanka baarlamaanka iyo aftiday dalbadeenba, waxayna ka codsadeen inuu aftidaas ka qaado deegaanka Soomaalida Meles Zenawi. Meles Zenawi ayaa lagu yidhi: "Dadkani waa dadkii xorriyadda Soomaaliya ku barbaaray ee waxaan kuu haynaa odayaashii Ogaadeen ee xilligii Mangiste Xayla Maryan aan Soomaaliya u qixin ee Itoobiyaanimada ogolaa." Waxaana odayaasha oon waxba ogeyn oo degmo walba saddex oday laga keenay la isugu geeyey magaalada Goday, waxayna iyagiina 100% taageereen aftidii baarlamaanku ansixiyey sida odayaashii hore oo kale, iyagoo yidhi: "Maanta yayna xorriye ummaddu ina eersan oo aynan dhabar jibinin go'aanka ururada iyo dowladda deegaankeenna." Halkaas markay marayso, keligii taliya Meles Zenawi wuxuu adeegsaday xoog iyo sharci darro, wuxuu afgembiyey dowladdii deegaanka Soomaalida, wuxuuna madaxweyne iyo ku-xigeenba u magacaabay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Khani iyo Axmed Makaahil Xuseen. Dhinaca kalena wuxuu xabsiga u taxaabay madaxweynihii sharciga ahaa, Allaha u naxariista Xasan Jire Qalinleh, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Gaashaanla Sare Axmed Cali Daahir, kuwaasoo 2 sano kadib la soo daayey. Haddaan intaas kaga baxa arrintaas aftida, waa marka labaadee maxaan ka xasuustaa geerida Allaha u naxariista ee Madaxweyne Xasan Jire Qalinle oo aan wax ka aasay? Allaha u naxariista ee Madaxweyne Xasan Jire Qalinle waxa uu ku geeriyooday xaafadda Boolateele ee magaalada Addis Ababa 1997-dii, halkaas oo aan fiisa dhoof ku sugayey aniga iyo xaaskayguba. Sakadda uu degganaana waxaa noo dhexaysay hal sakad ah iyo laba jid. Wakhti aroor ah ayaa si deg deg ah hurdada la iiga toosiyey.
Waxaana la ii sheegay inuu Xasan Jire oo meyd ah gurigiisa lagu arkay. Halhaleel ayaan u tegey gurigii Allaha u naxariistay Xasan Jire, waxaanan isugu nimid 23 nin oo siyaasiyiin u badan. Waxaannu waraysanay wiil la noolaa marxuumka oo ay walaashii dhashay, magaciisa ma xasuusta hadda. Waxa uu noo sheegay in Allaha u naxariistay Xasan shalay la soo qayilay laba nin oo uu ka yimi fiidnimadii marxuumka isagoo waxoogaa jaada wata, labadaas oo kale ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Duulane Rafle iyo Macow oo ahaa xildhibaan reer Afdheer ah. Markuu yimid marxuumku wuxuu sii watay qayilaadii, ayuu yidhi wiilku, wuxuuna bilaabay qoraal. Waxaana koob caanaa u keentay jaariyaddii guriga uga shaqaynaysay oo ahayd gabadh ah qoomiyadda Tigreega. Markuu marxuumku badh cabbay caanihii ayuu aaday suuliga. Wiilku wuxuu yidhi waxaan maqalnay shanqadh albaab oo dheer, waxaana moodnay tuug. Waxaan idhi waa kuma? Xasanna wuxuu iigu jawaabay abti waa aniga oo musqusha galayay. Markaas kadibna wax shanqadh ah ma maqal. Waxaanan aroortii markaan musqusha gal isidhi arkay Xasan oo meyd ah oo dhex yaalla suuliga iyo gogoshii oo jaad yar iyo koob haaf caanihii ku jiraan dul yaallaan. Markaan argagaxay ee aan jaariyaddii u sheegayna wax yar kadib waxaan waayey jaariyaddii iyo koobkii caanuhu ku jireen oo way baxsatay. Haddaba 23-kanagii nin waxaannu u saaray saddexdii nin ee noogu waaweynaa inay baadhaan meydka, saddexdaas oo kale ahaa madaxweynihii afgembiyey marxuumka oo isagiina 6 bilood kadib xilka laga qaaday oo mucaarad ahaa oo Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed Khani, xildhibaan Sheekh Axmed Gadhweyne oo baarlamaanka federaalka ooga soo gelayay magaalada Fiiq, iyo odaygii noogu weynaa oo ahaa Injineer Gaani oo reer Dhooboweyn ahaa. Baadhitaankii iyo indha-indhayntii meydka kadib saddexdii nin way nagu soo noqdeen, waxayna yidhaahdeen wax jirdil ah meydka kuma yaal, laakiin waxaa ku dhan dhammaan astaamihii lagu garan jiray qof la sumeeyey oo ah xididadiisa waxaa ku taagan dhiiggiisa oo xinjiroobay. Ka waxaa nooga soo baxay shaki ah in la sumeeyey Allaha u naxariistay madaxweyne hore Xasan Jire Qaliinle. Waxaana la hadalay oo aan u sheegay tuhunkayga in la sumeeyey xaaskiisii oo uu maalmahaas marxuum Xasan Jirana kaga soo tegey iyo walaalihii oo uu kaga soo tegey Jarmalka. Waxaanan weydiiyey inaan isbitaalka geyno oo aan baadhno, balse waxay yidhaahdeen Xasan waxaa waddanka Jermani ooga yeedhay Meles Zenawi oo ku yidhi khalad bay ahayd afgembigii ee fadlan kaalay aan ka wada hadalno xaaladda gobolka iyo sidii wax loo xallin lahaaye. Markuu Addis Ababa tegeyna inuu qaabilo Meles wuu diidanaa, wuxuuna Xasan noo sheegay in la dilahayo oo ay adag tahay siduu ku noolaado. Marka kuwii dilay ayaa isbitaallada xukumee fadlan isagoon la qalqalin noo aasa meydka. Sidaas ayaannu ku aasnay Allaha u naxariistay ee Xasan Jire Qaliinleh qubuuraha magaalada Addis Ababa. Waa marka saddexaad ee Allaha u naxariistay Doctor Maxamed Siraad Doolaal iyo mudane Doctor Cabdi Aadan Dhagoole maxay nooga sheegeen sidii loo khaarajiyey Allaha u naxariistay ee madaxweyne Xasan Jire Qalinle? Haddaba aniga oo ay halkaasii joogto geerida madaxweyne hore DDS Allaha u naxariistay Xasan Jire Qalinle ayaa 1999kii bilowgiisii aan imid waddanka Sweden. Waxaanan dhisay jaaliyadda waddankan oo burbursanayd. Kadibna waxaanu dhisnay jaaliyadda Norway iyo ta Finland. Waxaanan Juun 2003dii martigelinay shirkii jaaliyaadka iyo mid caalami ah oo qadiyaddeenna lagu lafagurayey. Anigoo markaas ahaa wakiilka ururkii xornimadoonka ahaa ee ONLF ee Sweden iyo halgame Cabdi Jaamac Cabdiqaadir Qaasim ayaa madaxna looga dhigay xubnihii guddiga qabanqaabada shirkaas. Shirkaas oo ay ka soo qaybgaleen aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin xilal hore ka soo qabtay dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ee Itoobiya, sida madaxweynihii ugu horreeyey ee DDS Allaha u naxariistay halgamaa Cabdulaahi Maxamed Sacdi, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Itoobiya mudane Doctor Cabdi Aadan Dhagoole, halgamaa Bashiir Cabdi Xasan oo ahaa gudoomiyihii ONLFta Itoobiya la heshiisay 1994tii iyo mudane Doctor Maxamuud Ugaas Maxamed oo ka socday ururka OWS oo online kaga qayb galay, doctorro kale oo Oromo OLF madaxdeeda ahaa iyo madaxdii hore ee hay-adaha qaxootiga iyo tii Laanqeyrta Cas ee waddankan Sweden iyo ku-xigeenkii hay-adda qaxootiga, kuwaasoo khudbado cilmiyeysan oo qadiyadda Soomaalida deegaanka shirka ka soo jeediyey. Dhinaca kalena shirkaas waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ONLF ah oo kale ahaa guddoomiyihii hoggaanka arrimaha dibadda Allaha u naxariistee mujaahid Doctor Maxamed Siraad Doolaal, guddoomiye hoggaankii warfaafinta halgama Cadaani Hiirmooge iyo Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar, halgamaa Xasan Macalin, wakiilla ONLF ah iyo kaadir fadar badan oo dunida dacaladeeda ka kala yimid. Habeenkii 29-ka ayaa aniga iyo Doctor Maxamed Doolaal iyo Doctor Cabdi Aadan Cadaani iyo Cabdi Jaamac waxaanu ka doodnay laba qodob oo ajandaha shirka aanu rabnay inaan ku darno. Qodobka koowaad oo anigu soo jeediyey oo ahaa in loo isticmaalo magaca dadka Soomaalida Ogaadeeniya halkii aanu markaas ka hor isticmaali jirnay dadka reer Ogaadeeniya, si loo qanciyo walaalo badan oo Soomaaliyeed oo magaca Ogaadeen ka biyadiisan balse halganka jecel. Qodobka labaad Waxaa soo jeediyey Allaha u naxariistay Dr. Maxamed Siraad Doolaal oo ahaa in sannad walba la xuso maalinta xasuuqa shacabkeenna. Balse afartanadii kale ayaa ku niri Dr. Doolaal waa fikir fiican oo saxa in maalin sannad walba la xuso ee maalintii aftida baarlamaanka ee 25-ka February aan ka dhigno. Aakhirkii labadoodaba aan shirka horgeyno berri ayaan shantannadii ku heshiinay. Markii aan labadii qodob shirkii hordhignay, kii magaca Soomaalida Ogaadeenya waa la isku raacay in hadda kadib la isticmaalo. Balse kii xusitaanka maalinta waxaa maalin kale oo ahayd maalintii magaalada Wardheer lagu weeraray ee ay ku shahiideen Allah u naxariistay 84 qof oo shacab ah iyo xubnihii kale ee difaacayay guddoomiyihii hore ee ururka Allah u naxariistay halgama Sheekh Ibraahim Cabdalle Maax, halgama Axmed Nuur Sanwado iyo mas-uuliyiin kale oo ONLF ah in la xuso ayay soo jeediyeen halgamaa Bashiir Cabdi Xasan, halgama Maxamed Cali iyo halgama Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Balse saddexdaa markii shirkii u codeeyey waxaa la isku raacay in la xuso sanad walba maalintii aftida ay u codeeyeen baarlamaanka deegaanka Soomaalidu oo ahayd 25-ka bisha labaad 1994. Ansixinta qodobkan iyo Allaha u naxariistay geeridii madaxweyne Xasan Jire ayaa habeenkii dambe aniga oo ah Cabdiwaaxid Gaas, Allaha u naxariistay Dr. Maxamed Siraad Dolaal, mudane Dr. Cabdi Aadan Dhagoole, halgama Cadaani Hiirmooge iyo halgama Cabdi Jaamac aanu falanqaynay. Waxaan anigu oga sheekeeyey sheekada qodobka labaad aan ku xusay iyo sida uu u dhacay geeridii iyo aaskii Allaha u naxariistay marxuum Xasan Jire Qalinle. Markaas ayaa Allaha u naxariistay ee Dr. Dolaal wuxuu yidhi, Xasan Jire markii uu Jarmani yimid ayuu warbixin siiyey shirkii jaaliyadda ee halka ka socday, waxaana ila soo hadalsiiyey halgamaa Cabdi Sayid Macalin Yuusuf iyo halgama Saalaxudiin Macow. Wuxuuna iiga warramay markuu warqaddii aftida u dhibay Meles Zenawi inuu ku yidhi erey xabashi ah oo ah takafilalle ee ereyga adiga xabashiga aad u yaqaanay sidaad u aragtaa ayuu Allah u naxariistay Xasan weydiiyey ayuu yidhi Allah u naxariistay Dr. Doolaal. Waxaan ku idhi buu nagu yidhi Dr. Doolaalna, qiimaheeda ayaad bixini ayay af Soomaali ku noqon, Ingiriisna waa you will pay the price. Takafilalle ee wuu ku dili rabaaye ha ku noqoni Etoobiya. Balse halgamaa Cabdi Sayid wuxuu yidhi Allah u naxariistay Xasan markaa wuxuu yidhi aan ku dhintay waddankaygii waan ku noqon ilaa wa ilaaba. Halkaas markay marayso waxaa soo booday mudane Dr. Cabdi Aadan Dhagoole, wuxuuna yidhi aroortaas u dhintay Xasan Jire waxaa wafdi ku maqnaa wasiirka caafimaadka ee dowladda Etoobiya, anigoo wasiir ku-xigeenkii ah ayaana wasaaradda kusime ka ahaa. Waxaana ii yeedhay Meles Zenawi, wuxuuna igu yidhi ninkii khaa'inka ahaa ee damcay inuu Itoobiya kala jaro xalay ayay sirdoonku sumeeyeen ee ogaadeenkii waxay leeyihiin waan baaraynaa meydkiisa ee hadday isbitaal keenaan la hadal agaasimaha isbitaalkaas oo yayna soo saarin in la sumeeyey. Nasiib wanaag maba aanan baadhin meydkii oo waannu aasnay. Dr. Cabdi Aadan wuxuu noo sheegay oo kale in isaga laftigiisa ay habeen madow damceen inay dilaan oo dirqi uu kaga baxsaday Meles Zenawi. Waxaan ku soo gunaanadayaa waa inaynan iloobin kuwii saas naftooda inoogu huray inaynu ka xorowno Itoobiya, halgankaasna aynaan joojin ilaa aynu xorowno, waana inaan cashir ka baranno oo uusan siyaasi Soomaali ah oo dambe jaariyad ka dhiganin naag qowmiyadaha Itoobiya ah si ayna u sumaynin. Ugu dambayn waxaan ka cudurdaaranayaa inaan magacyada qaarkood xasuusan waayo wakhtiga dhacdooyinka oo fogaa awgeed, iyo weliba haddii aan wax dhaafay ama si uun erey khalad ah uu ugu jiro qoraalkan, taasoo aan marnaba kas iga ahayn. Waxaa qoray Cabdiweli Xuseen Gaas, aniguna waxaan ahay Muxuudiin Cabdi. Wax mas-uula kama ihi khaladaadka ku jira qoraalkan aan akhriyayey iyo taariikhda ku jirta. Haddii waxuunaad ka diidan tahayna waxaad ula noqonaysaa qoraaga taariikhda.